Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta faylan fiirsadayaal, ha ka dhowaada podcast onan ka magadarnay CBB podcast oo markaasaysan kula dareeri doontaan warbaahinta codka Baay iyo Bakool. Waa qaybtiin ka horeyti oo geekus martiisinkeeyi kookumada dhalinyarada magaalada Tanbaydhabo, qaybna ku ah dhalinyarada meedarays mayga iyo maxaa tiradaba wada ka curiyaayan ama hal abuurka gabayada iyo ka suubiyaayan maansooyinka ka sameeyaan, saasoo kale bahda iswartaskana kumada meha dhawaayay. Marka hore Mukhtaar Xuseen Mukhtaar, ka dhawaaw warbaahinta codka Baay iyo Bakool iyo may nasiiban weelatay geekantiyaada qofkan ka horeyda ka daha furo podcast CBB podcast oonan kamaga darnay. Hadhawaaw mar labaad, mar saddexaad.
Iyada mahadsanta walaalkay, 100% ka dhawo. Marka hore mayba mahadnaqay asaasaha barnaamijka iyo guud ahaan codka gobolka Baay. Intaas kudib ka dhawo barnaamijka, iyadan ka faraxsan waan inteenayada qofkan ka horeey oo laka furo barnaamijkan oo podcastiga. Kuley muhiimad gaar ah in lii intaan lii furan, iyadan ka faraxsano, 100%na ka dhawo.
Idan mahadsanta Mukhtaar. Podcast yani maynagaday badanaa sheeke oo lamada qof ku dhexeeyas, managada doono waraysi oo sida waraysida gaar haada jareen nooca shay baan samaysan intii lamada qof sheekooyin, aragtiye, waxyaabo badan yo isweydaarsadaan samaysani. Markan ka horeyta Mukhtaar, meeta dhalinyarada afka maayga maatiriga waa ka sameeya inti gabayada iyo on aka koyna sida maadaama ay kumid tahay bahda sportiska. Markii deegaanka kanyada rooga ama Mukhtaar ahaan heerse ku deertii waqtigeeda bilaawtii kooxda kinkiwiinayti hoyar ku sheekay.
Iyada mahadsanta. Horta sportiska qeyb kamid ah nololeed, mayba kore nololey ama kala waqtigay cimrigay inta inka badanta walaan ka qaadadiyo sportiska. Saddex meelood marka la reebo laba meel kumid ah iyo bar weli may malay nololey 5 sano markii ana jar intaan sports ka beeri, gaar ahaan kubadda cagta. Marka kubadda cagtana iyadan jeelo daawashadiya iyo dheelowshe lamadaba xiise gaar ay leeyihiin. Markaan daawadaan kusii jeela, markaan dheelo inta badanna mayba jeela horta, inkastoo waqtigay dhan aan ansiyaan, laakiin xilliyada ana firaaqada aan lahaa iyadan dheelo fade waa xitaa intaan ku nasado oo muddo kuma qanaacdo jeeli nololey baan ku bilaabay. Kuley qof kasta dhalinyaro meen ku bilaabay meel hoos banooni wadooyinka ka dheeli jirnay xila oo sanado ka hor wadooyinka ka dheelinay, meelaha kale ka dheelinay, garoomo oo meel yaraayso xaafado shishal fogsada tiiminka iyo nisbalansan jiraan. Markii oo xaafad xaafadna nisbalansa iskuulaadka dheeli jirnay. Marka waqti badan ayaa qaaday kubad cagta, gaar ahaan haddana mayba markii dambe mayba kumid noqday kooxa ku dheelow sportiska degmada Baydhabo, gaar ahaan aas aaskii markii dib lama bilaabo sportiska degmada oo 2002 miya mise 18 iyo mayba kumid noqday bahda dhalinyarada oo gaar ahaan tiimamkii markaasayta dheelay. Dhowr tiim ayaan dheelay ilaa iyo haddii way kale ilaa iyo todoba tiim inta deeray hal maleeya. Marka ilaa iyo hadda yani heerka hadda aan fadaay intaan ku deera ma jaro horta sportiska, yani ma ian qorshaysanaan intaan sportis aan heer aan ku deer, sababtoo nololey kale ku weyn ku bilaaran. Marka sportiska hobbigay, laakiin yani mar walbana jeeda ilaa iyo tiim sare in dheeli iidan ka faraxsana tiimka ana ilaa haddana 2010 ilaa haddana ku tirsana tiimka Horseed oo bilaa sanadkaana kuley haddana horyaalka sii bilaawdahay qiibo ku ahaa ciyaartoyda dheeli doona. Marka muddo oo mayba erkore muddo aad un fogiye sports jar, gaar ahaan kubadda cagta.
Hadda sababkii ku dhawaajidi marrow may furma doone koobkii oo sareeda, adayna qeybo ku eegta sida hadda adiib sheegtay, rajada tiidin iyo hab diyaar garoobin iyo kooxda tiida markada ku hadaad heer rajadinge seet.
Walaahi horta sports markada tartan la galo horta hadda seereeda lix tiim oo lixda tiimna hal mid hala champions noqdaas.
Marka halaas sanadkan Champions ka naqdaasana 100% may rajeeya intay Horseedna, inkastoo kooxa adag degmada ku dhisan yihiin guud ahaan, laakiin haddana sanadkan mayba islaa Horseed team la reebo karo intii naqdaas ma maleeyo, maadaama una hadda ciyaartoy badan la wareegnay, saasoo kale macalin cusub sheenay, tiimkana suna eed iyo dinasa qalbi fulinay, waqti badan aalamiindayne. Haddana kuley mayba rajeena intii saameynta nono arago bilaa.
Yani markii ciyaaro iyo yaraantii markidaha maro garoomaday yaryaraayda ka dheeday shalbahaayda banoonku sida iska xukumaay ciyaaryahanada afar goodeeda ciyaaray, yani dhacdooyin badan ma jira yaraanta marka banoonka la dheedo dad hamareen. Dhacdadii kinka xasuusta hayti ama kinka qosol badan hayti yaraanta ama dhacdooyinka dhiyay markii banoonka la dheeday ta aad ku xasuusta hadda?
Walahi horta markii banooni la dheelo isku dhacdo dhacdooyinka isku badan yihiin, laakiin horta mar walba aan mayba xasuusaday guulo aan hadeeri. Qof kasta mayba xasuusaday dheelaka wal iska guuleysaday, sababtoo horta xiliyo may jirtay oo una xaafad xaafad in dheeli jirnay. Marka guulagaasaytii oo yani marka badanaa marka ciyaal iyo waxay faalkumee xaafadaan dhalinyaradii xaafad kan kuwaytay oo kale iyo mayba dhiyaasanti oo ka balansada xaafadinka kooya xaafad marka lakii balansada banooni kubadeeda oo kale xaafadin kubadeeda maskiyo koo kubadayaan xoogo dagaal iyo wala dhigi kora aada markaa mayba sameey karta adoo haddana ku cabsi qabta intii oo beriyay adeen xaafadii dhalinyarada adoo seet cabsi ku qabta walban sameey karo. Dhacdooyinka yaa badan ay waxay tahay maalin maalmo kamid ah dhalinyaro hadda kuley way weynaaday, dhalinyaro lisbaradiyaa naqday xaafadan Bardaal dhalinyaro eedan isla dheeli jirnay banooni meelaha tarbuunka leera oo xaafada samfunka yaala iyo ka dheeli jirnay. Marka maalin maalmo kumid ayaa lacagal kadaysan tiimahayni tiimka xaafadaana markuu waa unuku badiynay, markuu unuku badiynay qareereen waa qashqash waa sameeyeen lacagoogii oo 5,000 la dhikadiya kula roon. Marka maadaama xaafadaan leeyahay dhiilay xaafado wadani dhalinyarada xaafadoo nin kuway abaaba macnaha lacagtaana fadaan maamada bay yeertay. Markuu saan xasuuso maamada familka iyo dhalinyaradii xaafado banooni dheelan maamooyin shooyay idin kuween maadaama aan tiim kabtan ahay markaas mayn yeeray dhalinyaradan xiligi oo filmaanta la daawadaa yahay dameerigii shaleemadii la daawadaa yahay dhalinyaradaas in kugu yihiin beriyey isoo shaleeman jeedaa yani wadada lasiin gala kore meeray lacagtiyo siya diidi. Marka siyaana shaleemada dambena ma baahan. Marka maamo oo dariska hayti oo dhalinyarada sportska markaas la dheelanayo mid mid ay hayti lacagti dhiibti 5,000 hayti iyo dhiibti una lacagtaana qiibsanay. Isla markii shaleemeen bari dhalinyaradii wadada iska arag. Ha, dhalinyarada haddii lacag la sii lahayn marka maalintaas dagaal aado.
Waysin bogdhoo fadhiida.
Dagaal.
Waa dhacdooyin badan ay jiraan markii yaraantiyada marow intii sportskana ku dhaban su'aalka dambe tadana ku weydii badanaa tartan way ku jira qof kastoo bahda sportskana ogya lamada laacib kuwiin Ronaldo iyo Messi.
Sax.
Mukhtaar, Messi ama Ronaldo?
Walahi lamadii horta.
Guudkay.
Labadii lama laacib, Messi waa qof kubadda cagta wal badan ku suubay, Cristiano Ronaldo saas oo kale isuna qof oo wal badan ku qabsaday. Ana ahaantay haddii oo jara lahayd yani lama qof hal position islijiyo Messi, Ronaldo first jersey ka dhigi lahaa yani mushareeb.
Laakiin kuwan ku had.
Laakiin si special qofkaan taageero yani taageerada aan aaminsana intusi yani qofka oo kubadda cagta ka qaybsay waa siyaasi.
Sir zuyada.
100% qofka oo yani iyaga saameynta kubadda cagta meel buus seedan ku.
Laakiin markii taageerayaasha Ronaldo isngatiin markii waan kuweyna badanaa ciyaaryahankan ka faydan sanad kasta dhiyo badan diyoorka markada fiiriyo kale Messi ku badan World Cup qaad waa badan la tiriya saasate taageero ay badan haddana hobdeer ay role model oo ciyaaryahanada badan ay ka daydaan hobdeer Messi Ronaldo ha qaada may sababay isleed maadaama adina taageeraas?
Yani aragtidaydu haddaan ku hadalnay erfane Messi horta yani badanaa dabiici Waa qof oo kubadda cagta yani juhdi badan geliya. Marka taageerayaalka adduunyada roogana may fadayaan horta mise biniaadanka may faday challenge faday sidiis yani wal isu samaysaday oo dadaal geliya, haddii caalamiinta lahayd, haddii shaqaa walwalba may jeedaan tuse yani isku kooyaan iyo jiibo. Marka wala oo Cristiano Ronaldo lan taageero badanaa talent shay ma oo is shaqeeyo oo is iskili yani isu isku shaqeeyo 24 saac. Marka taageerada oo badan saas dhinacaas inta.
Dabeel markii ciyaaro oo aan qubana nankoyana gabayadii tiriyaasi meedarais muhdar anti horta gabayadan oo gudubna anti gabayda tiri ama wada curiyo ereyada iska eedi wada nadada ama qofku wada isku weydiiyaayo saas ku saaro way baraday.
Aragtida horta mayba aaminsanaa yani gabayga waa lis bar karo.
Eedi.
Sababtoo eh shakhsi ahaanta markii aan ku hadala ma aaminsani ana intaan family oo gabay iyo walaas laka barada intaan ku dhalay ma aaminsani shakhsi ahaantay. Saasay tahay haddana hobbigay iyo mayba intii ana yaraantay xilligii iskuulka, xilligii jaamacadda, mar waliba mayba akhriyi jiray kutubada oo gabayada, haddii ahaada lahaayeen carabiga ama kale haddii ahaada lahaayeen gabayada Ingiriiska oo kale. Saasoo kale Soomaalidana badan iyada akhriyin jiray waa gabayadana xitaa iskuulka markii uga xigtiyo waa 100% eedan jeelay maadooyinkan Soomaaliga oo kale gabay haddii ka jira eedan jeelay. Marka wala yani jeelay yaa yani haddana intaana maskaxday saameeyan mayb 100% oo maleeya. Laakiin mayba erka hore Soomaalida badanaa mayba israacsiyaasa yani qoyska qoys iyo qofkan gabayahay family show yani meelaha ku gal karo guud ahaan, maadaama Soomaalida maay maxaa tiri biyo dhan horta dad aftahan ay yihiin oo geeka majara lan Soomaaliya oo lama beyd bahaato gabay in iska toosi karo majara, sababtoo ah af Soomaaliga oo isku fududi yani qofkana markuus hadalaa dareen hadala, dareenku isku hadalaa waa la isku dheli badana maamaahooyinka aragti xitaa maybaan dhiyaan qaabka maasooyinka maamooyinka Soomaalida saas oo lamid eh hadalada qaab oo meelan sameeyey qaab isla jaango-on yeelaysa. Markaan mayba aaminsanaa qofka haddii juhdi badan geliyo yani wal badan ku barada qaabka gabayada, xaraf raaxsho on dhiyaaw maasooyinka shuruucdiyo walwalba intaase intiisu barada haddii iska day intiisu gabay kor Soomaaliga.
Idiyad unoo gabayadii kasii jarna kasii baxaan su'aalka haddayna kindhaged muqdaar xan raabta ama badaanta markii uga hadalo dee dooqshay may ka xodadada.
Wallaahi.
Hoogaa ka kamaya waa.
May adag waa jawaab cad iyo biyo, sababtoo horta may jirta maasa aan tiri oo bala eraw macnaha maasooyinka geeka barnaamijka qaadana fadaan ana inka targada intiyeeto oo qoftaan xulanayo yaleere.
Qoftan?
Qofta aan xulanayo.
Qoftaan xulanayo afka maxaa tiriga gabaad?
Ha, maansa oo maxaa tiri marka balaaw ilaa ay dhamaad qoftaan xulanayo beelka cadee.
Maansadaasi haddii aadan inka sii dhowto yacni jawaab kada ban baahan yaa kora anti sakakada ka sheegto adoona maasayaas ereyada kacabiraas maansadaasi maxaa tiriga qoftaan xodanaya raas markuu nindheejib soonona wado badan un ku arag.
Walahi horta maansadan kuley haddii xilay ana ori ana kiisheegmayo eraas intaas ku hor dooq malahay yani intaas ku hor dooq lahay ani isku jawaabay, laakiin si toose mun bandhigaan, laakiin 2021-kii September iyo male maasadaas iyo sameeyey, laakiin keedka oo buugga iyo ka jirta buugaagta iyo ku midinka qorinye. Marka maasadaasi mayba la eray qoftaan xulanayo. Mayba lata marka qoftaan xulanayo tilmaan ma qiyaasna, qurux dumar oo dhan qayb weyn Allaa siiyey, qosol ilko dhaafin, dhawaaq qaylinaynin, afkeed qaxwada ah, cankaa gudan qaali, jirkoo qorqoran, culays qaadanaynin, tallaab qaadisteedu khushuuc igu beera, qacdaad aragtaaba qorax soo iftiintay, midabkeedu qiyaastii afkaan qabanayn. Hadalkeedu qabow, naxariis qubanaysa, canaan qoon keenta, midaan xalo qaadin. Qotonkiyo joogu sidii dhamis qoyan, yartaa qoorta dheer leh qalbigaa isu'aalay. Midaan qabdo jeexin, waalidkeed qashin saarin, walaal aan qayaanin, duruus qaadanaysa. Midaan quruxdeedu dabiici ka qaadin, dawiyo wax la qooshay midaan qarash siisan. Qolkaa rabbigeeda midii qiranaysa, qolkeeda ma dhaafto, qalloocna ma doonto. Midaan qurbe raadin, dhaqankeeda qubaynin, midaan afqalaad iyo qaafkeena ka dooran. Quman araggeedu qurayshta haweenka, qodob u dastuur ah qaybaha noloshayda. Qab weyn iyadaa leh, qaybkeed u hinaasa, qalbigeeda xumaanta laga qaaday xaqiiqdii. Markuu qalinkeenu calafkiisu qalloocan, qoyskeenu yegleelno, midaan qaxar keenin, jacayl qiso reeba, xanuun laga qaadin, qiimaha kalgacaylku midii ila qaybta. Maalmaha qalqallooca midaan igu quusan, nolosha qabyadeeda midaan qalad fahmin. Koley haddaynan guud mara walyar qoftaan xulada waxyaabaan ka xulo iyo ku sheegay ilaa iyo yani markaynan guursada xataa.
Yadii reer dagaalkiyaa jarta.
Ilaa xiligaasiti macnaha saa biniaadamka baa dhaagteeda sida ku fadaasay marka.
Yani Jirshee dhan jirshee tilmaantay, midabshee sheegtay, dhaqanshee sheegtay.
Soo sheegay yani gabar oo markay qosolaas qosolsha ilkoon dhaafana oo yani gabdhooga ma eri jirnay gabartaadi macnaha bishimo ku midowta mise afku ku midowta dooqo koley qof.
Yani midabsheeda ma sheegtay intii dadka kiimikada iyo hadda gabroogi may badaday intii is cadaayaan oo gabarto eda ee madoweytay, midabshee dhalaalay, madoweytay, qurux badanaaytay.
Intii iyo
aad ogaaytay daraad kalbed ama bedad kudib meerkaas iyo cadda oo biftaan yada ama janan waxa ku wada baxeen oo daawadii haddana taasahaya Daawiyo waxaad u qooshay adada.
dheer. Yani daawada horta qofta dumarka horta isqurxay korta, laakiin kubadbadisa diraqata xoogo mayba meelku bay walwalba horta xad qulubi la sameeyo yani kubadbadi.
Xad shiishada.
Sho haddii la dhaafay halaabaya diinta basaas qofka hadiisu diinta xadgudubka suubi meel ere waa qof oo diintina macnaha eedanka aad adag, laakiin musu sameeyo waxyaabana nin baahnay. Mar qofka intiisu isqurxay waxyaabo iska cad sameey.
Yani tusaale ahaan hadda Tan diinta oo kale maryada qaadata intii 24 hours ilaahay caabudo masaajidka ka jaray aad erta oo arsaaqda badan weydiisana ilaahay hantii arsaaqda aad erta, yani qof ilaahay caabudo dambi meed dambi caabudo dambi ma ilaahay inteeda aad caabudo, laakiin intii aad ilaahay u sii arsaaqay masaajidka ka jaray erta.
Waa qulubi waaye, maxaa xadgudub kubadbadiso marka walwalba kubadbadiyona ulti maxaa yani qoftaas doorada walwal ku sheegay yani intii ooye sasoo kale midaan qardo jeexin, waalidkeed qashin saaran, macnaha qof oo wadadii lanka talagalay biyaana, qof oo waalid shay, macnaha waalidka markaan ku hadalaa waa qofkii dhalay hooyadii aawsha isaasoo kale kaani dhali. Yani keeka familka way wada kasee familada yani mayba leeray sodahada intii meel kili degta gabdho haddii la weydiiyo su'aala soo kale 2% iyo erkoraan sodooday jiila ama kala nacaba iyo badaas marood. Marka waalidkeed qashin saarin markaan la waalidshe yani saas ka sameeyaan walaalshe iyo familshena ixtiraamis, yani walaalshe ki yani dhaladii ahaada kor ama kale kan oo dhaladii ahaada kor. Qoftaas markii hadalaas waa qof oo hadalshe naxariis qubadaas yani oo haddii wal oo qaylo iyo hadal oo waxyaabo bulshusheena saasoo kale xulashada iminka jiray gabartanta dheerata oo yani geedka dhamas leero waa geed eedan dheer.
Laakiin gabarad waa dhan waro.
Ma jari karto. Yani gabar si kasta markeeda dheerto gabadha si karta horta qofka normalke oo qofka ragge oo normalke dharar kala sheego dharar oo xad dhaaf min ku hadlaya qotonkii joog markaa lahaa sidii dhamas qoyan, yartaa qorta dheer leh qalbigaa su'aale, yacni qoftaasi markay dheerato laakiin waa dheerar waxaad ku baxaya badana gabdho man badan gabadhtana markii si kasta normal ay tahay qofka oo Meelkan ka gaan oo kale, yani lukuyaa intee dhawayd miskan walyar ku dheerad. Marka waxyaabahaas dhaha ka doorada sasoo kale waxyaabo eedan badanyiin ma hataa gabro qurbi fada yaras.
Maxamed yani baasaboorkan waa muhiim maasadaasi markiibeeda kutan maasooyinka haytan male haddii tookumada maasooyinka kale hadani sii qabat inta si adan galanayn hasuaa kasii warsaday oo fanka geekamay nagaday dad badan fankii hore fanka eraaye, laakiin suugaan maadaama suugaan markas dhacdo markaasi teegantada kacabiro markuna ku tabna raab iyo walaagimay nagadeen waa abwaanada qaar raabka ma eraayaan ida ndhadayayaayan ka Mukhtaar ahaan may ku aaminsan?
Horta raabka hadda jeer, horta aragtida hadana raabka hadda jeer raab ma eh, yani xaytan oo hees laka dhig muusika la saaray, yani waxyaabo laka heeso ma maleys. Yani horta qofka walisaa ka caan baxa mar walba yeelan malaya. Hadda tusaale ahaan fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee raabarka Sharma Boy, Sharma Boy oo kale maalmo guurayay oo soo baxay iyo heesa anshax xun yani haka baxay heeso qaar heeso dhan hadda meel ku yaaba bulshada 100% intii ku aaminsan yihiin heeso sheemtiisu wada, laakiin markaad fiirada heesooyinka dambe isa saaray intii uu yoo dhan super hit wadayin oo yacni hal ilaa ma qaldanaada kor ereyada, laakiin inta badan qof oo meeyaa isu juhdiis geliyey badan ereyadiisu samaysada. Marka taas may kula daan lahaa qofka markiisa raabarka iyo isa caan baxa oo kale haddii marka koowaad erey feel haka caan baxa mustaqbal shay haddii wal macnaha hees walba usaa qaada haddii caytan hataa views hele, yani way tijaabiyey heesta haddii ay huntay haddii kale, laakiin qofka haddii iskuut xumaan ka caan bax sidoo la eraana qof oo buma un batisama un baas. Ha marka tusaalahaan raabka aan may ku aaminsan hadda jeer raab sidiis kale bulshooyinka caalamka bulshadan ay ka dhawaad oo yani una islana una ero korna meel heeso shay heeso yani xogo nis qaqaabnayn oo kale una eraan Suudaan oo kale, Amxaarada oo kale xogo yani waxyaabo ereyadii iyo qeybahaas oo kale raabsha marka la fiiriyo raab iyada bilow, laakiin kii kana maadaama oon ka dhaqami jira wal haddaan ila daris iyo ka aalaay. Marka raabka oo caadiga ay fehlay, laakiin kan hadda la ka heesaay oo fanaaniinta qaar ka heesayaan raab.
War cad waay maansada kale hanin qobadaas barnaamijkan ma ka qaadaan maansooyinkan waan waday intii afka maxaa tiri an badan yahay mayga seeskeeti.
No, my laakiin my hadda wala inta badan xaalado ada markaasaydi ka haystaan markeeda 100 maans oo maymay tireed lagu yaabo intii oo hal qof ka dhuunsanayn qof ka dhuunsan.
Yani fariinta habkan ka fudud dadka deeri korta maxaa tirinaya?
Yani anoo saasan eraana, laakiin ma aaminsanaa afka mayga haddii la tixgeliyi lahaa sida la fadaa la tixgeliyi lahaa oo qof kasta geed oo indhaladay xataa haddii isu dhuunsada lahay gabayada badan oo af maaymaay oo dadkii hore ayay la dhuunsada lahaa, maadaama dadkii hore oo gabayadii maaymaay ay sameeyeen fanaaniinta maaymaay ka heesay tixgelin hadda bulshadan galaay, haddana yani intii meele kusii wadaadeen xoogaho misray lamadaba isku wada korta yani bulshada maadaama aan Soomaaliya sal saaran maa maxaa tiri soo in shal saqanayn isku mid yihiin. Geek haddaan garow seedanaan gabayi kora, Hargeysa haddii seedan gabayi kora, Baydhabo haddii roonan gabayi kora, marka lamadaba kan gabiye inkastoo laakiin dhinacaas aan badan oo maxaa tiri hees iyo jirta oo la eraw Jamiila rajeynti dhowaan baha doonta. Marka heesas maymayga ee lamadii beed ka daraan hubinaa.
Waxaan saarada.
Waxay qofkii qaadan doon Yee saaradii isu kuley khusay.
sida saarada. Eed.
Marka maadaama aad hadda badan maxaa tiri gabayaas.
Mayga warbadan karo.
Mayga intaanan bulshadana tus gabi karo.
Waana haddana heesba siyaata lacagaalda.
Kuley mayga heeso badan sameeyey jiraan qaar intii aan baxeen rajeeyay qaarna basada marka loo habaan doonaa.
Heestan Jamiile leere mayba la sameeyey sanadkii 2021-kiyana. Marka fanaan eed iyo eed qiimo leh mardhow rajeeya intuusa haddaa furo maku hordhiyaw. May balataa hees koley marka la sameeyo makubadadaas ilaa iyo afar page, lama page makubadadaas. Marka inkastoo maas isku dheer oo maa ay haytay, laakiin kasta heesta ku sameyn iyo kooban. May balataa: Jinyarey gaduudey jeelaa ihaaye, juujuubka oo dhaaf sukurey jamiila. Naf walba jarmaada jeerley bahaase, wadkaala jaar eh jeesjeeska mafeyle. Jil boysanaayey, jal boysanaayey, jeelkaa dartiisley jamaadun toosnee jukaysanaay. Jismigay gudaashay jiridkaawa yaalee, juurfalka oo dhaaf iyo jiraaytay. Hamiin walba jeede jiiriyaa wareege, jiiraan bahaynay jiidanka hoogaad. Jal boysanaayey jeelkaa dartiisley jimaadun matoosnee jukaysanaay. Marka isku dheeray timaasada, laakiin heesta kuley meelanka darkale laba beed iyo dhaxtaal. Marka intaasaan ku qaadan.
Jalboysanaya jeelka dartiisle jamaado musoosane Jukaysanaya.
jukaysanee.
Yani may rajeeyay waqtigii habad waxaan faydanada saarantii iyana doonta toosada hida fanka maayga. Runtii may rajeeyay intii maadaama hadda fartiisu ay qoray erashadayda ha bandhigay intii iyo horta meel faydan deeri doonta.
Horta farta maayga.
Farta maayga sangama badat horta.
Weli shaba qoraan.
Way qoraay, laakiin intii madaxdii iyo aqoon-yahanadii meel hasurumaan oo tangada iskaraaydeera shalay aan ka horeeyay. Dadka qaar dhalinyarada ku jeediyeen shiranshirada ku tabi oo kale oo xarafo cusub ayaa kordhi, ta'dii oo kale ooda ku tabi, ba'dii oo fududaaytay oona Ingiriis madona ka hayni ooda ku tabi. Yani dad badan dood ku sheeneen aqoon-yahanadii dadka shalay roogena intida fududaay walaawo si dadkana un wada deerta oo heer dadka aqoon-yahanada bese waa fahmo oo nagan oo waa qor koraan yo nagan iyo ka doodeen ka Mukhtaar ahaan, ka abwaan ahaan, may kudaas aad arrintaasi?
Wallahi horta buuga alfabeetiisa akhri ana, alfabeetiisna yani sidii oo anaa ka aragi jiray oo tusaale ahaan alif mayga mayba malay macalinka inkuray, Ilaahay naxariis, afkayaal Aanjah iyo dhakii jaamacadda inka dhakii jaamacadda Bay xilligii oo semester 1 kuna ahayn iyo qaadanay. Marka 2015-tii miya dhammaad sheeyeelan ka jari. Marka hadda wal oo alifbeetada markii aan inis fiiri buwaagtii xilligaas aan jaamacad ka dhikaday, ustaadka Ilaahay naxariisa, markii inis fiirin mayba wax walbada oo yani kashal duwan yihiin maba aragnay. Tii oo macalinkaasaytii ha qoray usaa yani xilligii usu kuley ka jaray waana usu sheegdhid intiisu qoray farta maayga intiisu deji usu sheegay Abwaan Aanjax iyo dadkii la shaqeey jiraan fartile intii yani official laka dhigay yani ay isticmaalay la iyo dareensana. Mayba rajeeyay bulshada kuley walyaabo kale aan la yaabanayay shalay iyo xalay yani qof kasta mayba habusta gareeyay intii oo farti maayga kala qoray oo yani si official lanka dhawaaqay oo la daahfuri la isticmaali doono iyo macnaha hambaladii ay hadhakay. Haddana kufarka mayn qoray, af maxaa tiri qoray, yani postigiisa qoro iyo af maxaa tiri qoray: maanta waxaa ku faraxsanahay in la daahfuro alif beetadiis saan saan saan. Yani maysare makufaylaadalayn haddii yani qofka oo postigaasa qoray intuusu maymayka qoray maadaama usu buugi akhriyay isla maalintaas dhaqangelinta ku bilaabay.
Yani Yani may ku yaabo qofkun maadaama ka cusubta dadku kasaayan ku yaabo kowtii hore kasaayan tan cusubna shirashurday maadaama isbedel sidii tii ka qaadeen dadkun maadaama kasaan may ku yaabo oo hadda barashan ku baahanta ma goorta hambadiyada maxaa tiri ka deersiba maygana markaad barataaba ee gorto.
Ay macquul yani, laakiin badanaa dadka oo yani qoraay san badan yihiin oo aqoon-yahaneen badan waa iska dayi kara.
Eediyad.
Yani horta hambalyada muhiim intiiba hal page la qoro, laakiin labada erey kooho badan asaan qoraaya labadaas erey ku filan. Marka yoon kule inta dhaqangelin doona
Eed may faday intii tokumada sugaanta marabadadan qobata oo.
Nio mayba hakdaray suugaantii buuginka damboy oo ana qoray suugaanka qoran oo ku sheekayaas, yacni buugaas horta meel eray Silcis yaa la ere. Ma rajeeya intiis dhawaan walba aan sameyna oo ishabaya rajeeya. Buugaasi Silcis maan sameyn ka qorayaan Silcis la ero. Guud ahaan buug wali ku sheekaya wada ku hadalay dhowr meelood ku hadalay. Maasadan oo yani maxaa tiri ilaa iyo dhowr page, dhowr qaqro eh iyo marka hore boobsiye, kadibna qaabka aan ku hadalay, yani familada aan ku hadalay, qaabka xiriirada iyo walaasii ku sheekayso. Marka Silxisa aan kamaga daray buugga magaasha iyo kuley iyana wadata iyo fasaxaan oo bilaar.
Insha Allah nisidhe.
May ku bilaabay horta sanadkan ayay ahayd maasada 2008, buuggana muddiha socday sanadkan ka daray. May ku sheekayaase qoysaska iyo lamaanaga isla nool iyo lamaanagaas shukaansaay isguursidii guurka markaas kadib ku fashilan, waxyaabo badan oo yani qaladaad oo ani in muuqda, yani bulshada kale in muuqda korna macquul. May ku lataa: jaceeladu sinaa ma leh, heerba waa siduu yahay, sibidh iyo qaraadh iyo marna waa sabiib macaan, sahaliiha geediyin subax iyo casirkeed isa suran haraadsane nolosha aan saaqidin. Sak dhexe kuwii yidhi adigaa suldaan ii ah, sidoo kale naftaydiiyo waxaad tahay saliiblaay. Sanad iyo dhammaadkii dadka soo dadaalow sugayey orooskow, markaa calafku soo galay seeskii la wada degay seeftiyo dagaalka maxaa keenay sayndhiga? Labadii socnaan jiray jaceylkoodu saxnaa markay kala safraanba socotada ogeydee subaxii nikaaxa kala sii alaabta inta aanay sii badan howluhu bad sii noqon. Caqliga saliimka masax baa intaas. Ninka been ku seexdee wakhtigiisu soo dilay islahaa ka salgaad xiriirkii lasoo siday 4 saniyo dheeraad, marka runtu soocantee qoyskiisa loo dhigay inantii sinaydee quruxdeedu soocanay, kolka aad salsalatay silcisay dareenkeed inaad soo istaagto saddexdaada qaado. Caqliga saliimka ama sax baa intaas. Inantii sabankaay berigii u saxnayd inta go'in sunuudee wakhtigiisu saarnaa xaajigaa ku soo rogan qof yahay sasabashada ma tidhi suldaankow la'aantaa ma subkado mana lado sariirta. Kolka jeebku soo madhay kaashka iyo saadkii laga waayo sarifkii madaxayga soo dhig ii saxiix waraaqaha. Caqliga saliimka ama sax baa intaasi. Qof yahow 9 sano qofta aad ku soortay qalbigaa ku soo siday silis iyo faraantiyo u sudhay katiinaba saaxabadeeda ubax iyo ku sugtay udgoon badan saamaleelka sheekiyo u socotay habeennimo saacaddaad heleeshay weligeed kugu simay sas inaad ka qaaddo yaa ku soo salaamay. Socodkaagu badanaa suuqa aadistiisii si kalaan u arkaa sidan iyo sidaas. Caqliga saliimka ama sax baa intaas. Waalidkow su'aalaha sababaha ha weydiin, sanad baa idin go'ee ma isagaa si yara ah ma inantaasi kale ah? Sabi iyo dhalaan iyo sadka ubad la doorbido saatirkiina uumaa qofka doono siiyee, siday sheegaan aayado nabigiisa keliya marka uu su'aashay rabbigii la siray sujuud buu ku ooyey isagoo da' sii galay. Rabbaa wax siiyey, nabi baa ka soo dhashay dhabarkiisa saarnaa isbigiisa yaxay. Qof yahay samaaciyo dhagahaaga sii nugul sifihii lamaanaha ha ka bayrin soodinta soojka waajibkiisiyo kala saar xuquuqaha. Ha noqon sidaadii berigii sartiinii la sugnayd reerkiinii soodkaaga yuu tegin qayladu saluug iyo kala sikasho mooyaane maba laha sugnaashee samaanteedu waa eber. Sooyaalka qoysnimo waa midaan salguurayn. Si kale haddaan dhaho sawir iyo muuqaal iyo foto suuma maba aha siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka soo dhegaystow sumcad iyo wanaag iyo ku sugan amaan badan. Yacni maasada xoogoo intii dheereeya malaya oo marka sharaxaadii haddii aad
Yani maasadan markada dhegeysidaas may taabiyey Wacda aaday marka inteeda dhegeysanaayd waana iyo wax sheeg badan intiyo ka jaraan.
Haa.
Badan taabadaas.
Sababtaan aan ka targalaya ma horta family badan la noolno, qaraabi lana, asxaabo leh, bulsho ka dhex noolna. Yani markii lama qof shalay isshukaansidaasi oo yani walwalba ina soo golayti nololo maxa walwalba janis jiyeen yani ka sheekaysadaa geega markii nolol ka heliyin haddana yani meel daryeel iyo isku fikirow iyo aan lahayn isla balku dib intii oo dadka shaltaba aada dhig. Marka xoogo waxaana si ku hadalaas haddii aan dul maro marka oo xoogoo sii fududaay, jaceyladu sinaa ma leh, heerba waa siduu yahay. Yani jaceyl oo siman dhan macnaha marba waqtiga kii maray, marna macaawo, marna qaraado. Marka sahaliyaha geediin yani markaad aroos anbaahad adoon sahansan qofkaada nolol wadaagas sahan badan adoon dirna, yani ada guur markii weydiyaas ama kale qoftaas markii qof iyo guursata weydiyaas inti sahan badan dir nolosha hasaaqidin maxay nololaha macnaha meel oo inku dhiiday nolola yani qof ada geeka walwalba ada kabiidi ama kala dhinaca gabdhona qof wal kasta in sameyd xitaa arooska isku dhiibtay ku yaab oo yahay qofkaas jecel shay dartiis. Marka haddii oo ka xumaada nololee diiwaan dhiyaas saq dhexe kuwii yiri adigaa suldaani ah, macnaha laba qof meesha sheekeysadaas adiga suldaan ee saasoo kale adigana ma eetaa qof usalugum lahayna sanad iyo dhammaadkii dadka soo dadaalo, macnaha sanad iyo dhammaad iyo wala jariya laha dadaalay xaasaabo badan laha mari markii oo calafka hagalay oo idila wada dhisi dagaal iyo feer iyo haraad iyo kala shaki badan macnaha meesheen intaasayt lamadii qof oo soconaada jirtay oo jacayl show macnaha magaalada dhan ka ogaay markay kala safraanba salaantiyo dhambaalada socoto macnaha markii shal safraa xitaa salaantiyo iyo familka reerka markii la dhaaf dadka oo yacni safarka isla galaan iyo xataa inku sheekayi jiray sugaali jiray subaxii nikaaxa kala sii alaabta macnaha isla maalinkii oo nikaaxadhi intii alaab siiyo iyo shalqaada shalasi iyo dansheed oo yacni intii howlo sii badan intii awalkiinka dhan isku fura leeray kala inteed wala nin dhan isku fura leeray gabirta saas leeray qofkaan xuni inteed wala nin dhan isku fasax ama kala gabirtaan xunta inteed walbo kiinka dhan fasax subaxii nikaaxa kala sii alaabta inta aanay sii badan howluhu bad sii noqon. Marka caqliga saliimka ma sax baa intaas caqliga saliimka intaasi sax waa qof oo intaan waqtigaas gelin haddana yacni markii hiraabtina kaa hago bise intii oo guurkii meelka baabaa saasoo kale mayba kumid inantii sabankaa berigii saxnin beedkaan gabro kusay yacni inantii sabankaa may waa ka tilmaamay qof oo yacni waqtiga layba dhalay gabirtaanka waqtiga lay aabo iyo hooyo waqti yacni waqtiga markii sfaylay oo aad baraare iyo barwaaqo iyo alkijarta xaaska oo fayl oo sharaf leh, laakiin maalintii jeebka wirnaqada kadayriyaas yacni may ku hadalaya inantiisabay kaay berigii u saxnay yacni intii oo ansaxanayd inta go-in sunide waqtigiisu saarnaa xaajigaa kusoo roga yacni intii us qofkaada ka qabo oo xaaska aadan hayti oo xaajiga saaranayti us macnaha shalka xasilaytay us shirkado maamulaay qof yahay sabashada ma tidhi suldaanka la'aankaan sukada macnaha qof yahay adoo sasabadaas ma erde suldaan talaada macnaha xitaa subag marsada musubkada majiifada korlaanta.
Iyagoo dhaarageed.
Haa, macnaha ma erne maalmo isan saarnayd kolka jeebka soo madhay kaashka iyo saadkii laga waayo sarifkii yani adoo daraasaa seerti laakiin haddii markii EVC iyo kaashka iyo saadkii walaayo markii laku waayo ad haddana ad ert madaxayga soo dhig yani ii saxay waraaqa ifur macnaha inteeda ert caqliga saliimka masax baa intaas Marka saasoo kale may ka jirtee waalidku su'aalaha ha weydiin, sababaha ha weydiin. Yani ma jira iyana familka markii hooyo aabo qofka lama qof isguursatay lama family ku shalkooyan. Marka lamada family ku shalkooyan, lamadaba labada qof jecel isku guursadeen, waqti isqabaan, 2 sano 3 sano iyo isqabaan, macnaha awlaad la'aan ka dhigi karto. Marka lamada family mar walba family fayle, wiilka haaday ama gabarka haaday. Marka ma waalidku su'aalaha sababaha weydiin, sanad baa idin go'e, ma isagaas yara ah, macnaha gabartii intiyo eraan qofkaada ka qabo, macnaha usuwal ku qaldijina doctor step ertay, macnaha xoogo amaba ya.
Shakin geliya.
Ha may macnaha dhalo haysant, meel wala qaado haysant, meel wala helo haysant gabarta leer ama kale inta yeeb la er inti yana la inti yasaas leer gabarta ama kale inti leer gabartaan yeesa ah, macnaha doctor jiitay quraan saartay wal kasta way ka sameeyay wala macnaha wala dhalo hays sidka ubad la doorbido saatirkiina uma qofka doona si yani horta qof kasta awood mulentusay walwal wasfadusal, yani qofa kuumi ada qofa lakoo dhax uumi maalada oo iyo editiya ka qaylayt oo le macnaha may daari qofkan usas wal ayale iyo qof raximshe qof Ilaahay wax ka beeri ya. Marka saas oo kale iyana ariitiya mise ariisheena yaana intii qanaacada rabishe intii qanaacda siduna ogsana siday sheegeen aayado nabigii Sakariya, Nabi Sakariya soo dacnaqaday oo xaashiida da'atay iyo meel balanka bishaariye Yaxya yaa soo daacay. Marka maasidaan guud ahaan miba ku hadalaasi qoysaska.
Waa badan sheegas idan waa santa Mukhtaar, may rajeeyay intii maasooyin qurux badan una qaadani podcastkiin korey sahay geedka codka bay boqol isku baxo heesanoo sadahay waqtiga keeda imaasooyinkan idakan kuma hadnagaana meesa diirnay qaybadii dambe ee gabagabadii barnaamijka. Anoo Cabdijiid Madeysiin daadihiyay barnaamijku warbaahinta Codka Baay Bakool dareerteen. Mukhtaar, fariintaanka damboyti oo hada daraasa hada oo fursadda tan ku faa'iidaysadaas iyo na podcast Codka Baay Bakool menagaas.
Walahi horta guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel walba iyo rogaan mayba eray wanaaga ay ku shaqeeyay qof kasta, yani dhalinyaro, waayeel, balaan dhammaantiyo wanaag inta ku wada shaqeeyaan, qof kasta wanaagsi wala ka jara, laakiin wanaaga bulshada ku wada dhexay iyo mar walba inta lagu shaqeeyo fayna. Fariintay inka muhiimsan Ilaahay ku absiimo dhammaantana, maadaama oon dhamaysan lahayn, laakiin qof kasta shaqo walba uu sahay oo yani nii ah intiis un qowda, qof kasta shaqo sahay geedka bulshadan adeegaa, bulshadaas usan adeegaa, intiis gudbi waxyaabo us yani family keliya aan ka koobanayna, laakiin qaarad ku qaarad xataa buudo koraan, yani Soomaalida qaarad ku qaarada ka nool walaal geedka yani podcast uun ka sheegto oo anfac leh mebel ku yaa qof oo Maraykanka nool intiisa anfacan ka dhaqamo isu dhegeysan. Marka may barajeeyay barnaamijkan intiisu naqada mid oo talented eh guuleysaday laka casuuma kuley dad oo ana oo khabiirsan oo yani arrimo bulsho ku hadalaw, arrimo qoys ku hadalaw, diinta ku hadalaw, dhinac walba ku hadalaw inta laka casuum. Anina eed iyadan faraxsan kuley nasiibkay ka helaya maleeya inteena furitaasheena hela maahane walka ana kana ana dheeraad aan lahaa intiin jan iyo doorasho khaas aan lahayn doorada intiin jan, laakiin nasiibkeena inteen barnaamijka la fur.
Idan waa santa Mukhtaar, mahadsandeerna gabagabadii barnaamijkii ama podcastii Codka Baay Bakool anoo Adnajidmadaysin daadiyay. May barnaamijkan ku dareeri doontana muddo aan ku dareeri doona warbaahinta Codka Baay Bakool, may baa ka casuuma doona oon ka qaado doona waa kasto bulshada muhiimaga oo meel arrimaha bulshada, caafimaadka, diinta, dhaqanka, siyaasadda, meebanan ku reebanayn dhinac kasta oo meel waqtiyadana iyo diirsii doona barnaamijkan bulshada cinwaan kasto markaasay muhiimanga waxtaranga unan araganon una ka qaado doono qof kasto muhiimanga bulshadana wadayo muhiimanga iyo deersiyaayan una ka casuuma doono tan fadhiisii doono.
Qof kastana uusan furanay dadka bulshada Soomaaliyeedna uusan ku dhexeeyay. Anoo Najib Madeyana siin daadihi doon iyadan waasantiin kulanta dambe.